Magaca kan intaadan seexan si toosa u akhri. Magacan oo ka mid ah asmaada Ilaahay oo caddaynaya, muujinaya awoodda Ilaahay iyo weynida iyo karamka uu leeyahay. Haddii aad akhrisid, waxaad ku guulaysan doontaa war iyo arrin farxad leh oo ku soo gaara oo aad heshid oo aad la kulantid kuna guulaysatid habeenkaas aad akhrisay subaxa xiga biidni Illaahi. Noqonaysidna wixii intaa ka dambeeya qof la kulma bishaarooyin kala duwan oo ka farxiyo minallaahi ka yimaada insha Allahu tacaala. Waayo wuxuu isticmaalay waxa weeye Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku tawasulayaa waa magacan oo ah yaa Basiir. Basiir macnihiisu waxa weeye shay ma jiro oo Ilaahay ka daahi kara, ka difaaci kara, ka xijaabi kara inuu shay haleelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la qarsaday iyo wax la muujistaba midka isku sii og weeye. Macnaha basiir waa sidaas, wa huwa samiicu lbasiir. Allahu akbar. Ilaahay marka waa og yahay dantaada iyo waxaad ku farxi lahayd meesha ay ku qarsoon yihiin, meesha ay kaa jiraan, meesha ay ku gabanayaan, Alla waa ka soo saaraya. Magacaanaad isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Magaca kan 99-ka magac ee Rabbi ayuu ka mid yahay Basiir. Maxaad samaynaysaa markaad seexan rabtid? Maahan intaad akhrisay, TV daadaawatay, meelahaa warwareegtay, dad xamxamatay, wax fiirfiirsatay, kadib inaad seexatay. Maya, markaad seexanaysid baad la seexan magaca kan insha Allahu tacaala. 95 jeer baanaad akhrinaysaa. Laakiin intaadan asaga u imaan waa inaad laba jaranjaro soo gudubtaa insha Allahu tacaala. Labadaa jaranjaro midu waxa weeye salliga nebiga, midna waa suurad qur-aanka ah. Inaad naxday baa macquul oo tidhaahdid suurad hadde amay suuraddu dheer tahay. Maya, wallaahi se dheerayn, waa suurad gaaban oo intaad go-a huwanaysid ba aad akhrin kartidba tiradan kuu sheegaya. Xitaa suuraddu waxa weeye Suuratul Kawthar, saddex aayadood oo keliya weeye. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaaniyaka walabtar. Markaad suuradda akhrisid 13 jeer, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Kow, intaasood kusoo celcelinaysid baad 13 jeer gaarsiinaysaa suuradda. Waa tilaabada koowaad. Tilaabada labaad, inaad ku salliday Nebi Maxamed oo suuraddaani tilmaamayso calayhi salaatu wasalaam. Salligaas kii allaale kii aad awoodid, walow haba ahaado allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Imisa akhrisanaysaa? 33 jeer salliga ku celcelinaysa. Ilaahay suuraddaasu kugu karaameeyey baad akhrisatay 13 jeer, kadibna waxaad ku salliday Nebi Maxamed oo Ilaahay kugu karaameeyey, kadibna magacaad u timi 95 jeer oo aad leedahay yaa Basiir, yaa Basiir, yaa Basiir. Ilaahayow Basiir baa tahay, bishaarooyin kala duwan isii. Markaan seexda aan la soo toosaa, waagu markuu ii baryo aan helaa, maalinta ka dambaysa aan helaa. Markaad habeenka koowaadba bilowdid magacaan, adigaanba kala joojinayn ilaa cimrigaada habeen walba kuwaad ku seexatid oo adkaar iyo aayado iyo suurado kala duwana ayaad ku darsanaysaa.